Waxaa si rasmi ah maantay maamul goboleedyada dalka Hirshabelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo gobolka Banaadir lagu soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ah oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Soomaaliya. Halkan waa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa si rasmi ah maanta loo soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga oo ay qaadayso wasaaradda. Qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhigay iskuulada magaalada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay guul u rajeeyeen dhammaan ardayda Soomaaliyeed, iyagoo sheegay in ardayda reer Beledweyne sanadkan ay rajeynayaan inay kasoo muuqdaan kaalmaha ugu horreeya imtixaanka wasaaradda.
Ilaah mahad iskale maanta inoo soo dhameeyey imtixaankii qaranka ee 12aad ee ardada form 4-ka u fariisanayeen. Labadii maado u dambeysay maanta galeen oo ah English iyo chemistry. Sabtiga uu bilowday, maanta waa Arbaca uu ogyahay. Ilaahina waxaan uga rajaynaynaa inay marks fiican helaan. Manhajkii oo dowladda iyo imtixaankii dowladda oo islahaaday waa mid macallimiinta annaga haddaan nahay aan ku faraxsannahay, arday aan ku kalsoonnahay ayaan rabnaa hadduu Ilaah yidhahdo sanadka inaan soo saarno. Waxaan sugnaaba hadda waa natiijadii oo si daacada ku dhici doonta insha Allah. Bahda Hiiraan Weynna waan u mahad celinaynaa sida hagar la'aanta ay u garab taagan yihiin bulshada.
Maanta waxaa inoogu eg oo noo soo idlaaday imtixaankii shahaadiga ahay ee finalka ah ee fasalka 12aadka ama afraadka ay galahayeen. Imtixaanka maasha Allah si habsami leh ayuu inoogu dhammaaday. Ka macallin ahaan haddii aan fikradayda ka dhiibto imtixaankani, waxaan u rajaynayaa ardada maasha Allah in guul weyn ay ka gaaraan biidnillaah. Sida san iyo habsamida iyo nidaamka wanaagsan ee inoogu soo dhammaaday aad ayaan ugu mahadcelinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay. Ka macallin ahaan waxaan leeyahay maasha Allah, imtixaan intii lasoo galaya imtixaan ka wanaagsan dhanka hawsha waxqabadka iyo nidaamka ma aan soo arag. Imtixaanada hadda soo lasoo dhaafay kii ugu fiicnaayaan oran karaa. Marka waxaan u rajaynaa dhammaan ardada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan guul inay gaaraan insha Allah biidnillaah.
Imtixaanka markaan ka warramo, manhajka iyo imtixaanka waa islahaaday. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajeynaa sanad sanad ka dambeeya inuu horumar iyo isbeddel in lagu sii sameeyo insha Allah. Ardadana waxay barteen loo keeno, ayagana waxaan rajeynayaa guul inuu insha Allah.
Qaar ka mid ah ardayda galay imtixaanka ayaa iyana dhankooda u mahad celiyey Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa macallimiinteyda iyo waalidiinteyda. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta oo si wanaagsan oo qurux badan imtixaanka noogu soo bandhigtay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa natiijo aan ku farxo. Dhammaan ardada Soomaaliyeed dhan waxaan u rajaynayaa natiijo ay ku farxaan.
Waxaan ka filinayaa wasaaradda waxbarashada in natiijo fiican aan ka helo. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada ee federaalka ee Soomaaliya, imtixaanka ay si fiican noogu soo diyaariyeen, noogu soo hagaajiyeen, way ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed dhammaantood inay helaan natiijo oo aad u wadan ay ugu farxaan.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa macallimiintii igu soo garab istaagtay inaan maanta heerkan aan soo gaarno, heerkan aan ma taqaannaa waxbarasho aan ka soo gaarin kastoo waxbarasho inaan dhammaan, laakiin heerkii secondary school. Marka waxa weeyaan imtixaankiisa caafimaad oo noogu soo idlaaday, si farxad leh oo jawi degan oo noogu soo idlaaday. Alxamdulilaahi, wax caqabada ma aan kala kulmin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu leeyahay inaan waxbarashadan aan sii wadi doono ilaa heer dambo.